Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ciidamada difaaca Puntland oo howlgalkii ugu cuslaa ka wada buraha gobolka Bari. Dagaal culus oo hadda ku dhex maraya buraha gobolka Bari ciidamada difaaca Puntland iyo weliba kooxda Daacish ee argixisada ah. Dagaalku meelaha uu ka soconayo, khasaaraha guud ee loo geystay kooxdaasi iyo saraakiisha ciidamada difaaca Puntland oo ku dhawaaqay in deegaano horleh saacadihii ugu dambeeyey ciidamada Puntland ay ka qabsadeen kooxda Daacish. Horjoogayaal badan oo ka tirsan kooxda Daacish iyo maleeshiyaad ku dhumaaleysanaya buraha gobolka Bari oo doonaya inay isdhiibaan iyo shaki weyn oo soo kala dhex galay kooxda Daacish kadib markii horjoogayaal badan ay isu soo dhiibeen ciidamada difaaca Puntland. Howlgalku meelaha ka soconaya iyo weliba godad dhulka hoostiisa oo ku yaala buraha gobolka Bari oo ciidamada difaaca Puntland ay ku hareereysan yihiin kadib markii halkaasi ay horjoogayaal galeen, ciidamada difaaca Puntlandna ay duqeyntii ugu cuslayd ku harqinayaan. Howlgalku meelaha ka soconayo, khasaaraha guud ee loo geystay kooxdaas iyo weliba sidoo kale saraakiisha ciidamada difaaca Puntland oo ku dhawaaqay in guulihii ugu waaweynaa ciidamada difaaca Puntland saacadihii ugu dambeeyay ay ka gaadheen dagaalka halkaa ka soconaya. Puntland oo ku dhawaaqday inay maxkamad soo taagaso rag baraha bulshada caanka ah oo ay sheegtay inay la shaqeeyaan kooxda Daacish. Banaanbaxyo xoogan oo ka socda magaalada Muqdisho kadib markii dowladda Soomaaliya dad badan oo shacab ay ka saartay dhulka dowladda, ganacsatana ay ku wareejinayso. Qodobadaas oo faahfaahsanayaan warbixintan aan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like bartan YouTube subscribe sar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada halkan wala socda. Aynu ku bilaabano qodobada ugu horeeya ee dagaalkii ugu cuslaa ayaa hadda waxa uu ka soconayaa buuraha gobolka Bari, iyadoo ciidamada difaaca Puntland howlgalkii ugu cuslaa ay ka wadaan buuraha gobolka Bari. Wararkaanu ka helno gobolka Bari ayaa waxay sheegayaan hadda in dagaal culus uu ku dhex marayo buraha gobolka Bari ciidamada difaaca Puntland ee geesiyaasha ee soo majeestayaasha iyo weliba kooxda argixisada ee Daacish. Wararkaanu ka helana buraha gobolka Bari, dhinaca waqooyiga ee buraha gobolka Bari waxaa hadda dagaal culus uu ku dhex marayaa ciidamada difaaca Puntland iyo kooxdaasi. Meel ay ku sugnaayeen kooxda Daacish oo ku yaala buraha gobolka Bari ayay weerar dhowr jaha ku ekeeyeen ciidamada difaaca Puntland, waxaana halkaa ka qarxay dagaal culus oo ilaa iyo hadda si toos uga soconaya deegaan ka tirsan buraha gobolka Bari oo ah dhul buuraleya oo kooxdu ay isku aabulayeen. Deegaankan ayay ciidamadu weerareen, waxaana la sheegayaa in hadda dagaal culus aan waxba la isu reeban halkaasi uga soconaya, deegaano badanna uu ku fiday. Kooxdan ayaa markii hore waxay miinooyin u dhigeen ciidamada difaaca Puntland iyo weliba jikooyooyin oo halkaasi marayay. Intaasi ka bacdina waxaa halka ka qarxay dagaal culus oo ilaa iyo hadda si toos uga soconaya. Fadhiisimo waaweyn ayay kooxdu halkaa ka qoteen iyo godad ay doonayeen inay iskaga difaacaan howlgalka halkaa ka soconaya, laakiin ciidamada difaaca Puntland ayaa beeniyey riyooyinka iyo khiyaaliga ay iskugu sheekeeyeen kooxdu, iyadoo oo saraakiisha ciidamada difaaca Puntland ay sheegeen in laba saldhig oo waaweyn kooxdu ay ku lahaayeen buuraha gobolka Bari guud ahaanba ay burburiyeen, sida warbaahinta goordhow ay u sheegeen saraakiisha ciidamada difaaca Puntland hogaaminaysa ee ku sugan buuraha gobolka Bari. Wararkan ku helna hadda halkaasi waxay sheegayaan in dagaal aan waxba la isu reeban halkaasi hadda uu ka soconayo. Taliyaha ciidamada BMBF iyo taliyaha ciidamada booliiska Puntland ayaa ku sugan jiidda hore ee gobolka Bari, iyada oo ay warbaahinta u sheegeen in halkaa uu ka soconayo howlgal aan kala golahayn. Afhayeenka la dagaalanka argixisada ee ciidamada difaaca Puntland, Generaal Maxamuud Maxamed Axmed, oo ka warbixiyey dagaalku meelaha uu ka soconayo, ayaa waxa uu sheegay inay weerareen fadhiisimo waaweyn oo kooxdu ay ku lahayeen buraha gobolka Bari kadib markii hore looga saalay saldhigyadii ugu waaweynaa ee buraha gobolka Bari uu kamid yahay saldhiggii ugu weynaa. Ugu dambeynna hadal la isla galay buuraha waaweyn ee ku yaala Calmiskaad. Sheegay afhayeenka la dagaalanka argixisada ee ciidamada difaaca Puntland in dagaal aan waxba la isu reeban hadda halkaa uu ka soconayo, iyadoo oo kooxdaasi loo geystay khasaarihii ugu tira badnaa jiyey. Afhayeenka la dagaalanka argixisada ee ciidamada difaaca Puntland oo ka warbixinayay dagaalka culus ee halka ka soconaya Puntland. Howlgalkan ay ugu magacdartay la dagaalanka argixisada ayaa si baaxad leh halka uga soconaya, waxaana wararka hadda halkan keenan ay sheegayaan in godad dhulka hoostiisa oo ku yaala buraha Calmiskaad in ciidamadu ay hareerayeen, kaasoo ay ku sugan yihiin horjoogayaal ka tirsan kooxda Daacish, waxaana halkaa ku soconaysa duqeyntii ugu cusleyd oo ciidamada difaaca Puntland ay ku harqinayaan. Sidoo kale waxay sheegayaan in maleeshiyaad badan oo ka tirsan kooxda Daacish oo ku sugan buraha gobolka Bari iyo horjoogayaal ay doonayaan inay isdhiibaan Bari qaybo ka mid ah kadib markii ay horey isu soo dhiibeen horjoogayaal ka tirsan kooxdaasi. Horjoogayaashan iyo maleeshiyaadkan ayaa u adkeysan waayay rafaadka. Ugu dambeynna waxaa la sheegaya inay go'aansan inay isdhiibaan, laakiin waxaa ku hareereysan ama kor kala socda maleeshiyaad kale oo diidan inay isdhiibaan. Waxaa soo kala dhex galay khilaafkii ugu xoogganaa, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Horjooga sare oo ka tirsan kooxda Daacish oo lagu magacaabo Salaad Naxar ayaa isu dhiibay ciidamada difaaca Puntland, kaasoo sheegay inuu go'aansaday in uu guud ahaanba kooxdaasi ka tago. Xogo badan ayuu bixiyey horjoogahaas isdhiibay. Uu sheegay in kooxdaasi ay ku sugan yihiin rafaadka adduunyo, isagoo sheegay in uu kooxdaasi uga soo cararay kadib markii uu adkeysan waayey halkaasi rafaadka ka jira iyo weliba sidoo kale in lagu soo duulay dalka Soomaaliya oo ay horjoogayaal Ka yimid dalal shisheeye ay Soomaaliya kusoo duleen. Xogo badan iyo siro badan ayuu bixiyey, waxa uuna sheegay in ciidamada Puntland uu siinayo xogihii ugu tira badan. Horjoogahan xogo badan ayuu bixiyey, waxa uuna sheegay in horjoogayaal kale oo doonaya inay isdhiibaan ay ku sugan yihiin buuraha gobolka Bari, in horjoogayaal badan oo Soomaaliya ay doonayaan guud ahaanba inay isdhiibaan oo kooxdaasi ay ka tanaasulaan fakarkooda, isagoo sheegay in muddo dheer uu ka tirsanaa kooxdaasi guud ahaanba inuu isdhiibay. Kooxdaasna waxaa soo kala dhexgalay shaki weyn kadib markii ay si tarab tarab ay isu soo dhiibayaan horjoogayaasha iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Daacish ee ku dhumaalaysanaya buuraha gobolka Bari. Maamul goboleedka Puntlandna waxay maxkamad saareen iyagoo maqanayaala laba nin oo ku nool qurbaha, kuwaasoo ay ku eedeeyeen inay Daacish taageeraan. Maamul goboleedka Puntland ayaa maxkamad waxay saareen laba nin oo maqanaa oo ku nool dalalka Yurub, kuwaasoo magacyadooda lagu kala magacaabo Maxamed Yacquub Siyaad oo baraha bulshada ku isticmaalay Yacquub Siyaad, oo ay sheegeen in uu si aada u taageeray kooxda Daacish, iyo weliba Cali Axmed Cali oo ku nool isna dalka Yurub, gaar ahaan Sweden. Waxayna Puntland sheegtay in aynay afhayeen toosa u noqdeen labada nin kooxda Daacish, sida ay sheegeen. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa waxaa loo fadhiistay labada nin oo maqanaa oo labada nin ay si weyn u taageeraan oo ay garab siiyaan kooxda Daacish, iyaga oo sheegay in ay si weyn baraha bulshada uga bumbuuniyaan kooxda Daacish falalka ka geysata Puntland, howlgalka ciidamada Puntlandna ay si weyn u dhaleeceeyaan. Xeraalyaha ciidamada qalabka sida ee Puntland waxa uu sheegay in labada nin maxkamad la saari doono iyagoo maqanaa, isagoo sheegay in Puntland ay ka kaashanayso booliiska Interpol sidii gacanta lagu soo dhigi lahaa oo Puntland gudahooda loo keeni lahaa, sida uu sheegay xeraalyaha guud ee ciidamada Puntland oo warbaahinta kula hadlay maxkamadda ciidamada qalabka sida xilli la dhageysanayay nimankan oo maqnayaal oo ku nool qaaradda Yurub. Yacquub Siyaad oo baraha bulshada caanka ah ayaa waxa uu ka jawaabay eedeymahaas, isagoo sheegay inay yihiin kuwo siyaasadeysan oo xukuumadda Siciid Deni oo ay hayaan u adeegsanayso, isagoo sheegay inuusan kooxdaasi taageerin, si weyn uga soo horjeedo. Labada nin oo maqanayaal ayay maxkamadda ciidamada Puntland saartay, iyada oo sheegtay in ay si weyn u buunbuuni taageeraan kooxda Daacish ee ciidamada difaaca Puntland howlgalka culus ay kula jiraan. Dambeeyay ciidamada difaaca Puntland halkaasi waxay ku dileen ilaa iyo dhowr iyo 20 ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacish oo Soomaaliya ajaanib iskugu jira, si ay sheegeen saraakiisha ciidamada difaaca Puntland hogaaminaysa. Godadkii ugu waaweynaa ee dhulka hoostiisa ayay ciidamada difaaca Puntland cagta mariyeen, halkaasoo guud ahaanba ay ku burburiyeen saldhigyadii ugu waaweynaa ee kooxda Daacish ay ku lahayd buuraha gobolka Bari. Wararkaan ku helna halkaasi waxay sheegayaan in geesiyaasha Puntland ugu dambeyn laba jah ay ka weerareen godad dhulka hoostiisa oo ay ku lahayeen kooxdaadna ay ku qaarajiyeen dhowr iyo 20 ka tirsan kooxda Daacish, si ay ka warbixiyeen saraakiisha ciidamada difaaca Puntland hogaaminaysa oo warbaahinta kula hadlay jiidda hore ee dagaalku ka socon. Hadda halkaasi waxay sheegayaan in godad dhulka hoostiisa oo ay kooxdaasi ku sugnay inta badan laga saaray kooxdaasi, oo ciidamada difaaca Puntlandna ay ugu awood sheegteen kooxdaasi, sida ay sheegeen saraakiisha horkacaysa ciidamada difaaca Puntland.